Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacdu. Fayaquulu ibnu Faraxin raximah llah fi manduumatih: wmu'talifun wajdii washajwii walawcatii wmukhtalifun xadii wama minka aamulu, khud ilwajda minii musnadan wamucancanan, fagayrii bimawduuci alhawaa yataxallalu, wadii nubadun min mubhami alxubi faactabir, wغaamiduhu in rumta sharxan uطawil, casiizun bikum sabun daliilun licizzikum, wamashhuuru awsaafi alxubi tadallulu, qariibun yuqaasi albucda canka wama lahu, waxaqika can daari alqilaa mutaxawalu, farifqan bimaqtuuci alwasaa'ili ma lahu ilayka sabiilun laa walaa canka macdilu, falaa zilta fii cizin maniicin warifcatin, walaa zilta tacluu biاltajanii faanzilu, urawii bisacdaa waalrabaab wazaynabin, waanta aladii tucnaa waanta almu'ammalu, fakhud awala min aakhirin huma awala min alnisfi minhu fahuwa fiihi mukammalu, abaru idaa aqsamtu annii bixubbihi ahiimu waqalbii bisabaabati mushcalu. Waxaynu in sha allahu majliskan ku khatimaynaa, ku dhammaystiraynaa manduumada Ibnu Farax raximah ullah. Waxaynu tilmaannay mualifku isagoo tilmaamay muttafiq iyo muftariq oo asmaadii ka mid ah, wuxuu ku xigsiiyey mu'talif iyo mukhtalif. Waxaynu nidhi muttafiq iyo muftariq waxaa la yidhaahdaa waa mattafaqa. Muttafiq iyo muftariq waxaa la yidhaahdaa mattafaqa khatan wa nutqan min alasmaa'i waftaraqa fi lmusamayaati. Magacaanta isku dhigaalka iyo isku dhawaqa iyo dhigaalkaba isku mida. Dhawaqana waa isku mid, isku sibaa loogu dhawaaqaya, dhigaalkana waa isku mid oo isku sibaa loo dhigaya, loo qoraya. Nacam. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ashkhaasta iska leh, ashkhaasta iska leh. Waayo, waxaynu mithaal uga dhignaa Cumar Khadaab in cadad ruwaadda ka mida wa minhum asaxaabiyu aljaliil khaliifatu raashid uu ka mid yahay inay wadaagaan. Waay, waxaa la yidhahaa Khaliil ibnu Axmed. Khaliil ibnu Axmed lix qof baa la yidhahaa magacaas, lix qof ayaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen ahlulcilmigu. Waay, marka dhigaal iyo dhawaqba waa isku mid, ashkhaastii iyo dawaadiina waa ku kala duwan yihin. Waxaa jira nooc labaad oo la yidhaahdo mu'talif iyo mukhtalif. Mu'talif iyo mukhtalif waxa weeye waa matafaqa khatan wakhtalafa nutqan. Waa magacaan isku dhigaala laakiin isku dhawaq ahayn. Waa salaam iyo salaam. Sida qoraal ma waa Xibbaan iyo Xayaan, maaragtay? Waay, marka magacaantaasi waxaa la yidhaahdaa mu'talifun mukhtalif. Waa fanun jaliilun bay culimmadu yidhahdeen, yaqbuxu jahluhu biahli ilcilm, laa siyama almuxadithuun, faman lam yacrifhu yakuru khata'uh, yakuru khata'uh. Waay, Cabdillahi ibnu Salaam maxaa la dhaha? Cabdillahi ibnu Salaam mise Cabdillahi ibnu Salaam? Waay, Salaam kulluhu waa mushadad baa la yidhi ilaa khamsata, shan mooyaane barag muxadisiinta. Salaam kulluhu waa mushadad, asmaadu ruwaada ee Salaam ku soo aroortay dhammaanteed way shadan tahay ilaa eesh? Ilaa khamsa. Waalidu Cabdillahi ibnu Salaam ko. Marka Cabdillahi ibnu Salaam maxaad ohanaysa? Cabdullaahi ibnu Salaam. Ka war hadduu yidhaha Cabdullahi ibnu Salaam, dee waynu qabsanayna. Iyo Maxamed ibnu Salaam sheikh Albukhaari, waaye, iyo rag kale oo ay ahlulcilmigu sheegeen oo lamida. Nacam, Yasaar iyo Sayaar.
Bishr iyo Busr. Markaa magacaantaasi noocaas weeye. Wuxuu yidhi sheekhu wa mu'talifun waa mid isku mid ah wajdii dareenkayga iyo wa shajwii cabashadayda iyo wa lawcatii tawaawacayga. Intaas waa isku mid. Dareenkan qabo iyo tawaawacayga iyo cabashadayda iyo murugadaydu waa isku mid, waa isku mid. Wa mukhtalifun waa mid kala tagtay. Haddii dheeftayda aan helayna, waxa aan helayaan intaa ka helayna way kala tagtay. Haddii dheeftaydii iyo wamaabaa kala tegay oo aamulu aan kaa rajaynaya minka adigaan kaa rajaynay, wixii aan kaa rajaynayo aabbo oo ah inaad ii tudho, oo ah inaad waxa weeyaan ii soo noqoto, oo ah inaad waxa weeyaan cuquuqa iga dayso, oo ah inaad waxa weeyaan maaragtay warkayga maqasho. Wax taa iyo wixii aan kaa rajaynayey iyo xadiga iyo dheefta aan helay inaad aabbo iskaga kay hijrootay oo aad i nacday oo aad i goysay oo aad ixsaankii iyo wanaaggii waalidnimo kuu sameeyey xumaan iigu abaalgudday, waa laba kala fog buuri. Macnaheedu waa maxay? Siday labadaasi u kala fog yihiin ayaa salaam iyo salaamna u kala fog yihiin. Markaa isku khaldi. Mid baa wuxuu yidhi dadka adduunka jooga cajaa'ibta badan ka mid ah, wuxuu yidhi cilmulxadiis wax aanan aqoonin ma jirto. Maalintii dambe uu niman dee culimo ah oo dee cilmulxadiiska culimo ku ah ya ayuu dee afka la galay, uu yidhi dee afarta madhabba waan ka jawaabaa. Haddama garan dee hadhow way kitaab u soo qaadeen, markaasa sheekh noo akh kitaabka noo mar, markaasuu asaaniiddii buu akrinaya moogta, markaasuu xadathana Cabdullaahi ibnu Luhayca, Cabdullahi ibnu Luhayca ku tala ya markiiba way fahmeen inuu dee qarjafayada. Waman iddacaa shay-an laysa fiihi fadaxathu shawaahid alayaam, soo ma? Waay. Marka halkaana mu'talif iyo mukhtalif buu ku sheegay, asmaaday ka mid yihiin. Waayahay. Waxaa ka mid ah Caqiil iyo Cuqayl. Waa maxay? Waa isku dhigaan, soo sax ma? Waana kala dhawa, Caqiil iyo Cuqayl. Waay. Waxaa ka mid ah Asad iyo Usayd. Maalan waxyaaba dadku qaldaan waxaa ka mid ah in badan ashyaa daarij oo dadku ay iska qabsadeen baa jirta. Waxaad arkaysaa dad kutubta qaarkood u akrinaya. Ibnulatiir muxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Usdul Qaaba, Usdul Ghaaba. Dad badan maxay u akhriyaan? Asad ulghaaba. Asad ulghaaba wax jiro. Asaxiixu fi lismi waa maxay? Usdul Ghaaba. Nabaha cala hada kathiir min ahli ilcilm. Usdul Ghaaba macnaheedu waa maxay? Waa ammaan libaaxyadii kaynta. Muxuu tilmaamaya? Saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam buu taraajimtoodii ka warramay. Markaasu wuxuu leeyahy nimankaasi waxay libaaxyo aan cidina u babacdhigin. Falkitaabu usdun walaysa biasad. Usd lghaaba. Waay. Khudi lwajda, khudi lwajda canii musnadan wamucancanan. Khudi lwajda iga qaado, murugo iga qaado, canii aniga iga qaado, musnadan xaalay murugadaasi musnad tahay, wa mucancanan xaalay mid la cancaneeye tahay. Fa khayrii ciddii aan aniga ahayn bimawduuci alhawaa, mawduuca jacaylka iyo ka maaragtay iyo warkiisa, yataxallalu waxa weeye waa been buu ka sheegayaa. Saasuu leeyahy. Fakhayrii bimawduuci alhawaa yataxallalu, yani wuu iskaga afgobaadsanaya. Yataxallalu macnaheedu waa saas, wuu iskaga afgobaadsanaya. Wuxuu leeyahay war niya runba kuu sheega, aniga cidda murugo dhaba kuu qabta ee waayitaankaagu wax yeelay, ee waxa weeyaan dhibtaadu dhibay u tahay, ee nafcigaagu iyo wixii dheefku soo gaaro ku farxaya, ee inaad ka fog tahay murugo iyo tiiraanyo ay ku hayso, waa aniga.
Ha ee warkaa iga qaad inuu run yahay isagoo musnada. Walmusnad almuttasilu lisnaadi min raawihi xata almustafaa walam yabin. Soo sama musnadku waa maxay? Waa xadiis laba shay jamcisay, waa xadiis muttasila, walmusnad almuttasil lisnaad, waana muttasil waana marfuuc. Waa matasala sanaduhu marfuucan ila nabiy sala allahu alayh wasalam. Culamada qaar baa sidaa yidhi. Culamada qaarna waxay dhaheen matasala sanaduhu ilaa muntahaahu, itasala sanaduhu ilaa muntahaahu. Walihada waa lagu ictiraaday saaxib albayquniya beytkaynu akhrinay, walmusnad almuttasil lisnaadi min raawihi xata almustafaa walam yabin. Culimadii ictiraaday waxay yidhahdeen waxaa ka saxsanay walmusnad almuttasilu lisnaadi min raawihi xata almuntahaa walam yabin. Waa xadiis muttasila oo aan inqitaac ku sugnayn ilaa muntahaahu. Marka wuxuu leeyahay aniga taydu warkeedu waa sidaas, aniga murugadeyda iyo inaan ku jecela iyo inaad hijraankaaga iyo inaad i xumaysay iyo cuquuqaaga inaan aada uga murugooday, waxa weeyaan waa mid muttasil ah oo musnad ah. Musnadka maxay kale muxadisiintu ku idlaaqaan? Muxadisiintu waxay ku idlaaqaan musnadka xadiiska, cafwan, kitaabka lagu ururiyey axaadiistii nabiga sala allahu alayh wasalama, saxaabi kasta axaadiistiisi gaar loogu ururiyey. Fayaquuluuna limusnad Imaam Axmed Musnad Axmed. Soo ma? Musnad Axmed waa maxay? Musnad waa kitaab lagu ururiyey axaadiistii saxaabada, kullu saxaabiyin calaa xidatihi loogu ururiyey. Walihada Imaam Axmed axaadiista Abibakar wixii kitaabkiisa ku yaallo oo dhan dhinac biisu mariyey. Musnad Abubakar markuu dhammeeyo, musnad maalan Cumar, musnad Abi Hurayra, musnad waxa weeyaan maalan Abi Saciid Alkhudri, musnad Jaabir bn Cabdillaahi, wahaakada. Marka axaadiistii saxaabigaas o dhan ba gaar la isugu geenaya. Maxaa markaa isku xiga? Xadiis Jaabir wariyey oo salaada ka hadlaya, mid Jaabir wariyo tahaarada ka hadlaya, mid Jaabir wariyo cidqi ka hadlaya, mid Jaabir wariyo tawxiid ka hadlaya, mid Jaabir wariyo sika ka hadlaya, mid Jaabir wariyo beec ka hadlaya. Maxaa ka dhexeeya? Eesh araabit baynahum? Inuu saxaabigaasi min xadiisi ay wada yihiin. Hada aydan almuxadithuuna yusamuunahu bilmusnad. Walihada ida ra'ayta kitaab ismuhu musnad ifham hada: musnad Imaam Axmed, musnad Isxaaq bn Rawiya, musnad ibn Abi Shayba, wahakada. Qaarkoodna fiihi bacd alistithnaa'iyaat. Waay wa mucancanana iga qaada buuri, warniyo murugadeeda iyadoo musnadana qaad, iyadoo mucancanana qaad. Muxuu ka leeyahay? Mar walba ninka kuu murugaysan waa aniga, ama iyadoo muttasilulisnaadaha kuu timaado oo musnad, ama iyadoo mucancanaha kuu timaado, ma fahamti, oo aan taxdiis lagu warin iyo alfaadu samaac aan lagu warina ku soo gaadhay, mar walba ninka dhibanaahay waa aniga. Ciddii aan aniga ahaynin. Halkaa musnad iyo mucancan buu ku tilmaamay. Mucancanka waxaa la yidhahdaa waa alxadiisu aladii ruwiya bisiiqati can, waa xadiiska siiqada cana lagu wariyo, waa xadiiska aan lagu wariyin siiqad samaac. Samictu. Iminka Imaam Bukhaari muxuu yihi? Xadaanaa Cabdullahi bn Alxumaydiy, Cabdullah bn Zubayr. Markaasu wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan qaala xadaanaa Maxamed ibn Ibrahim Taymiyu qaala xadaanaa Calqama, qaala xadaanaa Calqama qaala samictu Cumar Khadaab cala almimbari yaquulu inama alacmaalu binniyaat. Inaan qof ka tegay baan ka baqay. Cala kulli xaal, xadiiska samaac lagu wariyo iyo xadiiska mucancanka lagu wariyo waxay ku kala duwan yihiin: midna alitisaalu fiihi waa muxaqaq, midna shuruudo kale la eegaya, shuruudo kale ayaa la eegaya. Halkan sheekhu wuxuu yidhi ku sheego kale mawduuc. Mawduuc waa wuxuu yidhi ciddii aan aniga ahayn ee aabba kalgacayl kuu sheegata, ee ku tiraahda waxbaanu kuu noqonay, ee ku tiraahda waan ku jecelnahay, waa cid isyeelyeelaysa oo aan warka run ka sheegin oo afgobaadsiisa warkaa u leh weeyaan. Waxaa laga yaabaa inankaasi inuu aabbihii ka raacay, dee inan bini aadam jeclaada. Haddaad shalay qariibsan lahaydna, dee maanta waa muush, soo ma? Maanta waa muush. Waxaa laga yaaba inuu aabbihii ka raacay asxaab xuna uu ka reebayo inuu ka raacay. Waxaa laga yaabaa inuu aabbihii ka raacay adduunya uu ka raacay, dad badan inay wax isugu toosiyeen. Deedna aabbihii wuxuu ku leeyahay cidaan aniga ahayn oo dhab kuu jeceli ma jirto.
Oo dhibkaagu dhibayo, dheeftaadana ku farxaya, aniga mooye cidan ahayn ma jirto. Cid kastoo jacayl kuu sheegatay ha afgobaadsi beenawaas weeyaan. Sida xadiiska mawduuca ay u yahay laa cibrata bih ayaa warkoodu u yahay laa cibrata bih. Xadiiska mawduucuna waa maxay? Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala alnabi fadalika almawduucu. Soo ma manduumaadkaa yaryar ee iska koobkooban xifdi yaa akhi, maray kaa yara gashood waxyaabaa eeg dhag waad soo dhufsanaysa. Waa kayd, waa kayd. Walxifdu yunamaa, xifdigana waa la kobciya. Waay mawduucuna waa sharu anwaaci alxadiis, sharu anwaaci alxadiis, waana wax ay xaaraan tahay in nebiga laga wariyo. Walihada sheekh wuxuu yidhi mawduucu yataxallalu, yacni qofkaas waxa uu warinaya wax xalaala inaan ahayn oo uu been ka sheegayo oo uu beenawaas yahay buu halkaana ku ishaaro ayuu ku ishaaray. Saa awgeed ba culimadu waxay hahdeen xadiiska mawduuca in la wariya ma banaana ilaa inuu qofku raaciyo xukunkiisa mooyaane. Mana banaana markaad warinaysa inaad tiraahdo qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Haddii kale waciid baad khataraad gelaysaa. Nabigu wuxu uhi man xadatha canii bixadiisin yura anahu kadib fahuwa axadu alkaadibiin fi saxiix Muslim, ama fahuwa axadu alkaadibiin. Ma garat? Labada dabdiba waa la diiday. Marka inaad noqoto beenaale waciid adag dhex ehel u noqdo khatarteeda leh. Sheekh wuxuu yidhi Ibnu Farax: wadiitanina aabbo inankaygii Ibraahiimow, Ibraahim in la ydhaha inankana xagga dambe inoogu iman doontaa. Wadiitani Ibraahiimow aabbo nubadun waa googoos oo min muhabilxubbi kalgacaylka intii qarsoonayd, in yaroo intii qarsoonayd wax yaroo nubad yaryar iyo dhamballa yaryar oo ka mida weeyaan. Factabir aabbo waantow, waqaamiduhu ay waqaamidu lxubbi, xubbiga kiisa qarsoon iyo kalgacaylka iyo wanaagga aan ku hayo jacaylkaan kuu qabana, in rumta haddaad doonto sharxan sharax inaan sharxa haddaad doonto utawilu wallee war badaano cidda ka badan baan sii dayno aan istaagid ba lahayn buuri. Wuxuu aabo intaan kuu sheegay maaragtaa tawaawaca yar adiga maqashaa waa dhamballo yaryar oo koobkoobanoo kalgacaylkan ku hayo iyo jacaylkan ku jecelay ka mida, laakiin haddaan jacaylkaygoo dhan isiraha wada sheeg, waxa weeyaan warkaygu waxa weeyaan dee wuu dheeraanay. Halkan laba nooc buu ku sheegay oo alqaabtii xadiiska ka mid a. Nooca koobaad waa mubham, waynu soo sheegay. Maxaynu soo niri? Mubham, almubham min alasma maxaynu sheegnay ikhwaan? Mubham waxa weeyaan waa maa lam yusama min alasmaa, waa qof aan magaciisii la sheegin oo asmaada ka mid a. Ha, asmaada ka mid a waay oo waa maxay? Waxa weeyaan maalan waxaa la yidhi xadathana ana rajulan qaala ya rasuula Allah alxaju kula caam, alxaju kula caam. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam baa noo khudbadeeyey, markaasuu waxau yihi ya ayuha annaas ina allaha kataba calaykum alxaja faxajuu. Markaasu faqaama rajulu min bayni innaas faqaala fi kuli caamin ya rasuula Allah? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi low qultu nacam lawajaba walama istatactum, alxaju mara faman zaada fatatawaca fahuwa tatawuc, sala allah alayh wasalam. Ninkaas yuu ahaa Alaqrac bnu Xaabis, arajul aladi qaama min bayni innaas. Waxaa riwaayadka qaar ku soo aroor inuu ahaa Alaqrac bnu Xaabis. Marka rajulun waa mubham, imra'atun waa mubham, acraabiyun waa mubham. Noocii uu qofku ahaa baa la sheegay, laakiin lama magac dhabin. Factabirniyow wuxuu ku leeyahay dii nubadun min mubhami lxubi factabir. Sida aan qofka aan la magac dhabin, qofkaas sida aan magaciisii loo sheegin ayaanan kalgacaylkaygii oo dhan dhammaantii u wada sheegin una wada sheegi karaynin, in yaroo dhamballo oo gogoosa oo aan ku talagalay inaad ku cibro qaadato unbanaaba kuu sheegay. Factabir, cibro qaado. Nooca labaaduu ku sheegay halkan mualifku waxa weeye, inkastoon laysla ogolayn, waxa weeyaan waa ghaamid alxadiis. Maa macnaa ghaamid alxadiis? Ghaamid alxadiis ahlulcilmiga qaarkood waxa ay yidhaahdeen alghaamidu hunaa, horta cafwan intaanan ghaamidka gelin, bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen factabir nooc bay ka tarjumaysa oo waa maxay? Culimadu waxay yidhahdeen waxaa jira muxadisiinta alqaabtooda waxaa jira laqab la yidhaahdo Ictibaar maadaama aanay shuraaxdu isku waafaqin, sheekhan kitaabka nadmigaa diyaariyey meelaha khilaafku ku sugan yahay khad madow buu kuu mariyey, soo ma? Marka factabir waa maxay? Culimada qaar ba waxay idhaaheen waxaa jira waxa la idhaahdo ictibaar iyo mutaabaco iyo shaahid. Xadiis axaadiista ka midaad doonaysa inaad ogaato ma hal saxaabi keliyaa wariyey oo mise hal dariiq keliyuu leeyahay, mise hal saxaabiyo keliya wariyey. Xadiis keliya saxaabi keliya uu leeyahay aad doonaysa inaad duruqdiisii ururiso, waxaad xadiiskaa raadinaysaa mutaabacaad, markhaatiyaal, mutaabacaad. Sheekh buu nin xadiis kaaga sheegay, dabadeedna waxaad raadinaysaa ardaydii isaga sheekhaa wax kala qaadatay, sheekhiina warka ka sheegeen, mutaabaca la yidhahda, mutaabaca la yidhahda. Shaahidkuna waa maxay? In la helo warkaa sheekha laga sheegay sheekh kale oo laga sheegay in la helo. Ama haddaan si kale u idhaahdo, saxaabi baa xadiis wariyey, markaase waxaynu raadinaynaa Abu Hureyra xadiiskaa wariyey, cid nebiga sala allahu alayh wasalam Abu Hureyre kala qaadatay xadiiskaasi ma jirta oo saxaabo kale ah. Marka markaynu hello xadiiskii saxaabi keliya warinayo, maxaynu odhanaa? Waa shaahid, hada yashhadu lihada, waa isu markhaati. Markaynu hello xadiiskii Abi Hureyra ee uu shalay Maxamed Ibnu Siiriin warinayey oo uu raawi kale Abi Hureyre ka warinayo, markaynu hellana maxaynu odhanaa? Waa maxay? Waa mutaabaco. Labadaa maxaa loo isticmaalaa? Labadaa waxaa loo isticmaalaa litaqwiyati alxadiidi wa jamiici turuqihi ayaa loo isticmaalaa, iyo xadiiska ishkaal saaridiisa. Waayahay, muxadisiintii waxay idhahdeen daydaygaa dayda xaggee laga daydaya mutaabacaadkan iyo shawaahiddan? Kutubtii saxiixa sixaaxa ahayd, saxiixaynkii, kutubtii saxiixeynka iyo kutubtii kale saxiixa ahayd, Saxiix Ibnu Khusayma, Saxiix Ibnu Xibbaan, masaaniidda, macaajimta, waxa weeyaan mustakhrajaadka, mustadrakaadka, kutubtaasaa laga raadinaya, macaajimta saxaabada laga alifay iyo kuwa lamidka ayaa laga raadinaya. Ayib, raadinta lafteeda haddaba la raadinayana ictibaar baa la yidhahdaa. Raadinta maxaa la yidhahdaa? Ictibaar. Ictibaar waa maxay? Waa inaad xadiis u doonto inuu shaahid leeyahy ama mutaabac leeyahy. Factabir macnahaas uga jeedaa. Rag isguraya saa, rag baa doonaya bahasha inaanay waxba kaga tegin. Ha ya nin baa laga sheegay warebel he xoolaa nayloo keenaa, war inoo murdi, inoo murdi buuri. Waqaamiduhu in rumta sharxan utawilu, macnaheedu waxa weeye haddaad doonay nooc kaluu ku tilmaamayaayo, nooca uu ku tilmaamaya waxa weeye xadiiska ama alqaabtiisa nooc kale oo ka mida. Oo maxaa la yidhahdaa? Culimada qaarkood waxay dhahaan qaamid halka waxaa looga jeedaa gariib alxadiis. Gariib alxadiis, gariib alxadiis maxay? Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la dhiganayo wuxuu leeyahay alfaad wuxuu leeyahay naabi'atun can ilfahmi, alfaad fahamkeedu aanu markaba mutabaadir ahayn oo macaani macnaheeda in la baaro u baahan oo dadka ku cusub ayuu leeyahay. Alfaadii nooca ahayd ee macnaheedu qarsoomi lahaa ee gariibka dadka ku ahaa ee albaciidatu can ilfahmi ahayd, ama liqilati alisticmaal darteed, ama waxa weeyaan maaragtay licadami idraaki alqaari iyo wixii lamidka ha ahayd, waa fan daqiiqahe. Kutubay culimadu ka alifeen la dhaha kutubu gariib alxadiis, kutubu gariib alxadiis. Rasuulku muxuu yidhi markii la yidhi geela lumay ma la kaxaynaya? Waa maxaa kaa galay? Macaha wikaauha wa siqaauha wa cifaasuha. Ya dee wikaa iyo wicaa iyo cifaas iyo maxaa looga jeeda? Maragta ya nukitat fii qalbihi nuktatun sawda kalkuuzi mujakhiyan. Kalkuuzi mujakhiyan waa maxay? Alfaada ahlulcilmi kutubay ka alifay, wamaa tarakuu shayan raximahum llah. Kutub nafiisa nafiisa min anfas alkutub ayaa laga alifay, wa min ajwadiha wa aqrabiha ila alfahmi wa aysariha cala taalibi alcilmi. Waxaa ka mid ah kitaabka la dhaha Gariib alxadiid uu leeyahay Ibn Alathiir raximah llah, wa minha Mashaariq alanwaar, wa minha Mataalic alanwaar alqaadi Ciyaad wagayruhu. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kale ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen may, aniguna waxaan aaminsanay warkaa culimadaas qaarkood sheegeen inuu sidaa yahay. Haamid halka wuxuu uga jeedaa laba shay. Wuxuu uga jeedaa gariib alxadiis, waxaa kaloo uga jeedi karaa mukhtalif alxadiis. Oo haamidku waa maxay? Waa shayga qarsoon. Shayga qarsoonna waa kalimatun khafiya macnaaha, kelimad macnaheeda qarsoomay, ama xadiisun khafiya macnaahu, ama xadiis macnihiisa qarsoomay.
Oo lafdigiisu daahir yahay lakiin xadiis kale ay iska hor yimaadeen, fa mukhtalifu alxadiis halkanuu soo gelaya. Mukhtalifu alxadiisna waa maxay? Laba xadiis oo daahirkoodu iskhilaafsan yahay oo macnahoodu iska hor imanayo, laakina ahla alcilmi markay arkeen inay sidaa tahay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee daahirkoodu ay tahay atacaarud, dhammaantood waa la soo ururiyey ama in badan oo ka mid a, dabadeedna waa la toojiyey, waa la toojiyey, waa la toojiyey. Waa labadii xadiis oo daahirkoodu iska hor imanayeen, ya waxa weeyaan si ayaa loo jamciyey, jamc awjuhdii jamca ka mid ah ayaa lagu jamciyey, ayaa lagu jamciyey. Oo iminka waxaa soo aroortay axaadiis sheegaysa wulaatul umuurka jaa'iriinta ah in hadday ku dhibaan loo dulqaato, soo ma? Ya adilo badan ba baabkaa ku soo aroortay, aada u badan. Waxaa kaloo soo aroortay adilo sheegaysa tii in wax layska celiyo, man qaatala duuna maalihi fahuwa shahiid, man qaatala duuna ahlihi fahuwa shahiid, soo ma? Ha, culimada qaar markii la yidhi way iska hor imanayaan, saa loo jamcinaya, waxaa loo jamcinayaa ayaa la yidhi cidda la yska celinaya waxaa laga soo reebaya wulaatulumuurka. Wulaatulumuurka markay maal iyo xoola tahay waad u sabraysa, iyo xoogaa uskag adduunyad ka weydi waad u sabraysa. Haddama rabtasha waad garanaysaa labadii xadiis, fira min almajduumi firaaraka min alasad, ya iyo xadiiskii muxuu ahaa laa cadwa walaa tiyar, ahlulcilmigu soo u jamciye, wujuhdii jamciga la maray, waad garanaysaa. Wahaakada waad garanaysaa xadiista sheegaysaa inuu nebigu ambiyada ka fadli badan yahay iyo xadiiska soo arooray ee nebigu leeyahay laa tufadiluunii calaa eesh, calaa Yunus ibn Matta. Tayib, kayf النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الخلق ويقول هكذا كيف؟ والله تعالى يقول تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى بن مريم بالبينات وأيدناه بروح القدس. وهذا الحديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تفضلوني على الأنبياء. طيب إذن كيف؟ فأهل العلم جمعوا هذه الأحاديث فألفوا كتب في جمع هذه الأحاديث bay laga alifay iyo iswaafajinteeda iyo inaanu sharcigu iska hormanaynin caddaynteeda. Walaakina kathiiru min almughafaliin waxaad arkaysaa iyagoo meel la yaacaya axaadiista qaarkood oo aanay u noqonin ahlulcilmiga warkeeda. Waxaa la sheegaa midba wuxuu yidhi baa la yidhi Xaafid ibn Xajar buu yimi, wuxuu ku yidhi waryahay Xaafid ibn Xajarna wuxuu ahaa caalim mutamakina mutafanina, Ilaahay cilmi badan siiyey, aabbihiina hanti badan buu uga dhintay, dabadeedna hani buu ahaa, ha hani buu ahaa. Xaafid ibnu Xajar ayaa waxaa arkay nin yahuudiya dee xaafidka arkayoo markaasuu wuxuu arkay xaafidka oo dee sharaxaya addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Markaasuu ku yidhi aryahay waaniyuusan weydiyaa waaniyo ninkaygan faqiirka ah ee gambiyo ardi baan iska furin ee gaalka ah ee waxa weeyaan busaaradda la qiiqaya, busaaradda la qiiqaya iyo ninkaaga niyowta dhahay, bal anigu jannadaan haysta iyo adigu sijnigaad ku jirto, bal hadda ii sheeg buu ku. Xaafid Xajar raximahullah waxaa laga yaabaa dad innaga inaga mid haddii su-aashaa la weydiin lahaa inay ka gedmi lahayd. Xaafid Xajar wuxuu ku yidhi anaa kuu sheegay nebigu waa run badane, waa asaadiq almasduuq calayhi salaatu wasalaam. Anigu ninkayga aad maanta tamniyeysaad leedahay waxbaad haysataayoo dee waa ta dhahday, aakhira haddaan islaamnimada ku dhinto waxa ii yaalla ee alla ii siin doono marka la barbardhigo waxaan haysto nin sijni ku jiraa noqonaya. Adiguna ninkaaga busaaradda la qiiqaya marka aad aakhiro tagta dad gaalnimada ku dhimato naarta aad geli doonto iyo cadaabkaad mudan doonto marka la barbardhigo xaaladaad maanta joogto tanaa janno noqonaysa buu tanaa janno noqonaysa. Haddama garata ya waay. Wuxuu yidhi sheekhu casiizun waxaan ahay buu yidhi, casiizun aabba waxaan ahay buu yidhi casiizun bikum mid idinka idinku xoog badan, ha oo adigu joogidda aad ag joogto eed garabkayga taagan tahay ayaan ku ahay nin tamar ku leh oo darag iska celin karaya oo wax iska dhicin karaya oo laga baqayo oo dee ninka aan tol lahayn ama aan cidi ag joogin ama aan cid lagu agarkayn dee waxba layskagama tiriya, waa lagu khuruuja sooma ha sud sidaa loo qabta. Hay casiizun bikum aab Ibraahimow aabbo idinka adiga iyo rag lamida ayaan waxa weeyaan idin adigaan kugu maaragtay awoo maaragtay qawi waxaan ku ahay adiga agjoogaaga. Ya waa min baabi facazaznaa bithaalisi. Waay sabun baan ahay Weliba waxaanay sabbun mid aad waxu jecel oo kuu jecel baana waxa weeyaan oo kalgacaylkaagu uu dhibayo oo uu gubayo. Daliilun mid u dulaysan baanahay licizikum idinku inaad sharaf yeeshaan, inaad adiga iyo rag kula midii sharaf yeelataanna waan u duloobayaayoo diyaar baanu ahay oo wax kasta waan ugu dulqaadanaya haddaa idinku sharaf helaysaan, haddaa adiga iyo rag kula midii sharaf helaysaan. Wa mashhuuru awsaafi alxubbi, ka wax jecel sifooyinkiisa kuwa ugu caansani attadallulu, waa inuu dhulka isdhigo oo uu dhulka isu dhigo cidda uu jecel yahay oo uu ka daba dhaco oo uu dulqaato oo waxa weeyaan subasalaaxo oo waxa weeyaan uunu arkinba dhibkiisa waxa weeyaan uu ku indhabeelo kalgacaylkiisa. Soo sama halkan sheekhu laba shay buu ku sheegay. Labada shay buu ku sheegay waxa weeye xadiiska waxaa loo qaybiyaa biictibaari wusuulihi ilayna, marka la eego sanadka uu inagu soo gaaray waxaa loo qaybiyaa mutawaatir iyo aaxaad. Aaxaadka waxaa loo qaybiyaa saddex, waxaa loo qaybiyaa casiiz iyo mashhuur iyo ghariib. Saddexdii buu sheegaya. Wuxuu yidhi ghariibun baan ahay mid waageeniya oo yuqaasii la daalaadhacaya albucda canka, waxa weeyaan fogaanta aan kaa fogahay ayaan la daalaadhacayaa aabbo. Wamaa lahu muu sugnaanin can daarilqilaa, daartan wada cadhada ah, wada murugada ah, waxa weeyaan iyo waxaqika xaqaaga mutaxawalun meel uga wareego. Waxaqika haddaad akhrido, hay waxaqika culimada qaar baa dhaar ka dhigay, laakiin haddaanaynu dhaar ka dhigi, haddaa ilahay cidaan in lagu dhaartaa ma bannaanee. Ninkana nin caalimuu ahaaye, haddaynu helayno weji aanay dhaar u noqonin wejigaynu marayna, soo saama hay saasaynu marayna. Wuxuu yidhi sheekhu casiizun baan ahay, ghariibun baan ahay mid waageeniya. Inankiis wallahi wuxuu aab wallaahi waageeni baan ahay, waxaan ka dhiganahay nin aan tolkii iyo ehelkii toona dhex joogay, maqana joogaan ahayoo adiga markii aan ku waayey nin aan musaafiraan ka dhiganahay oo aan dalku u dhashay iyo haybtu ka soo jeeday iyo halkii uu ku waxa weeyaan tolkii yaallay midna aan joogin baan ka dhiganahay oo la daalaadhacaya waxa weeyaan qariibnimo ayaan la daalaadhacaya. Wuxuu ka cabiraya, wuxuu leeyahay adiga iyo kuwa lamid, adiga markaan ku waayey dadkii intii ka soo hadhayba waxay ii noqdeen dadaan waxba ii ahayn, adigana xaqaaga aad igu leedahay iyo daartan aan joogaa adduunye ah meel aan uga wareega garan maayo, meel aan uga baxso, xaqaagiina wuu ii gubayaa. Waxa weeyaan daartanna dee waa daar murugo oo dee anigu iskama kaxayn kara ilaa geeri ii timaado, markaa nin miskiinoo daaladhacayaan ahay buu ku leeyahay. Marka war hadalku ilmaha kula hadlaya ninkaas ya wuxuu leeyahay diyaar baanu ahay, waxaan ahay nin idinkan sharaf idinku lahaa, idinkiina waa i jarteen, maadaama ay jarteen adiga aad iga tagtay aan ku waaye. Nin walba tolkii buu ku tiirsadaa, ilmihiisuu waxa weeyaan maciin ka dhigtaa, ilmihiisa ayaa u gargaara, maadaama ay tuurtay oo aadi nacday waxaan noqday ninkaygii casiiskaa nin daliilaan noqday buu leeyahay. Nin daliilah oo la quursado oo aan waxba laga soo qaadin ayaan aabba noqday buu leeyahay. Adiga inaad agjooggaagaanan sharaf ku lahaa. Halkaa wuxuu ku tilmaamay noocii casiiskii. Casiisku waa xadiiska dabaqaadkiisa ugu yar laba nin ay yihiin. Ahlulcilmiga qaar baa waxay sheegteen mas'ale daqiiqa, waxay yidhahdeen xadiis kastoo Bukhaari wariyey waxaa shardiya inaanu casiis ka hooseynin. Laakiin warkaas hal hada alkalaam saxiix ya ikhwaan? Haya jamacat alkhayr, culimada qaar baa waxay dhaheen waxaa shardiya xadiis kasta oo Bukhaari uu wariyey wuxuu shardistay inaanu casiis ka yaraanin. Hal hada alkalaam saxiix? La la, laysa bisaxiix. Ma daliil? Inama alacmaalu binniyaat. Imise dabaquu qariib yahay? Cumar, Calqama, Maxamed Ibraahim Ataymi, Yaxya bin Saciid Alansaari, intaasba waa intaba waa qariib. Ayضa qowluhu sala allahu alay wasalam kalimataani khafifataani cala lisaan thaqiilatani fi lmiisaan xabiibatani ila araxmaan subxana Allahi bixamdi subxana Allahi alcadiim, waa tii uu ku khatimay kitaabka Imaamu Albukhaari raximah llah, huwa aydan qariib, isna waa qariib. Marka markuu Ibnu Kathiir kugu yidhaha ama culimada qaarkood kugu yidhahdaan walaysa shartan lisaxiixi, sidaa u faham, xadiiska saxiixa ah shardi uma aha inuu casiis noqdo, sidaa u faham. Baaraka allahu fiik. Waayahay, mashhuur waa maxay? Waa xadiiska dabaqada ugu yar dabaqaadkiisu ay noqoto Ay noqoto maxay? Saddex ay noqoto. Walihaada muxuu yidhi saaxibu Albayquniya: casiizu marwi ithnayni aw halaatha, mashhuuru marwi fowqa ma halaatha.
Walihaada waa lagu istidraakay oo waxaa la yidhi: casiizu marwi ithnayni yaa baxaatha, mashhuuru marwiyun can athalaatha.
Waay, calaa kulli xaal, sheekhu halkan wuxuu yidhi mashhuurkiina saas ku tilmaamay. Aan haddaba mid kuu sheego, mashhuurku laba u qaybsamaa. Mashhuurka aynu sheegnay waa kii istilaaxiga. Waxaa jira mashhuur caama, waxaa la dhaha mashhuurun cala alalsina, mashhuur istilaaxiya iyo mashhuurun cala alalsina. Mashhuur cala alalsina waa maxay? Waa axaadiis nebiga laga wariyey oo aan qaa'im badan oo kamidii nebiga ka ansixin, laakiin dadka dhexdooda caan ka ah. Nebigu wuxuu yidhi: alfitnatu naa'imatu lacana allahu man awqadaha man ayqadaha. Samadii maqal. Rasuulku wuxuu yidhi: alxaqu liman sabaq. Ya markuu nebigu yidhi alxaqu liman sabaq, waay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi masaa'il noocaas oo iska magaraysa. Kaa waxaa la dhaha mashhuur, waxaa la dhaha almashhuuru cala alalsina. Kutubta ahlilcilmigu ka alifeen xadiiska mashhuur cala alsinaha qad yakunu mashhuuran, qad yakunu daciifan, qad yakunu mawduucan, qad yakunu munkaran, qad yakunu waxa weeyaan shaadan, qad yakunu matruukan, qad yakunu xasanan aw daciifan aw saxiixan. Saa awgeed afdalu kitaabin ulifa fi hada albaab waa maxay? Waa kitaabka uu Sakhawi leeyahay. Waxaa la yidhahdaa almaqasid alxasana fima ishtahara cala alalsina, fima ishtahara min alaxaadiis cala alalsina. Hada alkitaab xuqiqa, rasaa'il cilmiya lagu taxqiijiyey fi ljamica alislaamiya. Saddex ninoo zumaladeydii ka mid ah ayaa ku qaatay magister ku qaatay, oo raggii aan iskuladkahayna Cabdilmucti iyo maaragtay Ixsaanullah oo Afghanistani, Cabdilmucti iyo Suuriya, iyo walaal la yidhaha Xusaamuddiin oo Urduniya. Waana la daabacay, shan majalad baa lagu daabacay mise afar, isagoo si fiican makhtuum ah. Wamashhuuru awsaafi lxubi tadallulu, awsaafta qof wax jeclaadaa uu leeyahay waxa ugu caansan isdhuldhig iyo inuu qofku qofkii ka daba dhaco. Dee waanigaa kaa daba dhacay, harya kaa daba qaylinaya buu leeyahay. Haahi qariibun yuqaasi lbucda canka wamaa lahu umuu sugnaanin can daarilbilaana waa la wariyey, daartan balaayada u saaxiibka ah iyo wa xaqika xaqaaga toonna mutaxawalun meel uga baxsadaa umay sugnaanin. Culimada qaarna wa xaqika waxay ka dhigeen baa nidhi qasam ayay ka dhigeen, qasam ayay ka dhigeen. Fa rifqan niyow u turoo u tug bimaqtuuci lwasaa'ili, mid wasaa'ishiisii oo dhammi ay go'day iyo wixii xarkuhu nin xarkihii oo dhammi u go'een u tug, oo maa lahu aanu sugnayn ilayka xaggaaga sabiilun wadda uu soo mara aan haysanin, walaa laa iska dhaafe walaa canka adigana macdilun, walaa can xubbika kalgacaylkaaga iyo waxa weeyaan iyo xaqaaga toonna meeluu uga leexdaa toonna aanay jirin. Ay laysa laka cindii nadiirun yusaawiika wayacdiluka. Wuxuu leeyahay aabbo, anigu nin waxaan ahay ay tala ku ciirtay oo ilmihiisii waayey, oo ilmihiisii uu gaboodfal ku sameeyey, oo ilmihiisii meeluu kaga dhacay, oo waxa weeyaan si xun baad iga yeeshay. Haddaba haysugu kay dari inaad intaasoo xumaana ii quudho iyo inaad waxa weeyaan igu tiigaasho oo igu tiiqtiiqsato. Wasaa'ishii aan kugu soo gaari lahay oo dhammi waa iga go'een, meel aan kuu soo marana ma hayo, cid adiga iila kaa dhigantoo agtayda adiga kuu dhigantaana ma jirto. Saa ilmahaygii baa tahy, saa beerkaygii baa tahy, saa waxa weeyaan naf jirhkii layga jeexay ayaa tahay. Walihaada u fiirsanay maxay? Waalidku mararka qaarkood wuxuu u gubanayaa si aan caadi ahayn marka dhibkaasi u asiibo ee carruurtiisu ay xaqiisii garan weydo. Ya hooy, yani jirhkiisu wuu ololayaa, ololkana isaga mooye cid kale ma arkayso. Rasuulku sal alla alay wasalam markii uu maqlay Faadima lala guursanaya, nebigu muxuu yidhi calayh salatu salaam? Inamaa Faadimatu badcatun minii. Faaduma waa jeex, waa dhambal aniga iga midab. Yu'diinii maa adaaha, wixii dhibayaa anna way i dhibayaa. Riwaayada kale waxay sheegaysaa yuriibunii maa araabahaa, waxa iyada maanta murugo gelinaya ee iyada dhibayaa anna way i dhibayaan haddaan Nebi Maxamed ahay sal allah alay wasalam. Ee ina Abi Taalib laba mid ha kala doorto, inuu inantayda qabo iyo inuu ina Abilahab guursado, Igu wallaahi inaanu labadaa isu keenin buu kuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaan uga socdaa? Inamaa Faatimatu badcatu minii. Waxyaala dhalinyaro, hablo hadday saa idinku faanaan, dee waxaa ku tidhaahdaa dee adigu ina nebi noqo. Markaad ina nebi noqoto, ya markaad ina nebi noqoto markaa haynoo ahaata dhe Faatima ina nebi bay ahayd. Waadix ya ikhwaan, hada alxukmu khaasun biman? Khaasun bieesh? Binnabiy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu cidduu dhan ku khaasay sala allahu alayh wasalam. Marka hadalkaan ila galay waxa weeye inamaa Faatimatu badcatu minii yuriibunii maa waalidkaa ma wuxuu u gubanayaa si aanad adigu dareemaynin marka aad meel ka dhacdo, marka aad xumayso, marka aad wanaaggii uu kuu sameeyey xumaan ugu beddesho. Farifqaniyo u naxariiso bimaqtuuci lwasaa'ili. Halkan wuxuu sheekhu ku sheegay maqtuuc. Maqtuuc waa laqab min alqaabi alxadiid oo maxaa ka mid, maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa maqtuuc, waxaa la yidhahdaa maa usnida ila taabici. Xadiiska taabici loo tiiriyo ayaa maqtuuc la yidhahda. Wararka ma fahamti? Xadiiska taabici loo tiiriyo ee la yidhaahdo taabici baa yidhi, Xasan Albasri baa yidhi, Saciid ibnu Musayib baa yidhi, Saciid Ibnu Siiriin baa yidhi, ma garatay, Cabdillahi Curwat ibnu Zubayr baa yidhi, ayaa waxaa la yidhahdaa maqtuuc. Maqtuuc baa la yidhahda. Waxaa kaloo maqtuuc lagu itlaaqaa. Maqtuuc mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa macno kale, bimacnaa munqatic, macnihi caamka ee munqatic ulaa soo garamaysa ayaa loo isticmaalaa. Waxaad arkaysa ahlucilmiga qaarkood leh hada xadiisun maqtuuc ama yani fiihi qatcun leh ayaad arkaysa calaa qilatihim fiiha. Maxay uga jeedaan fiihi inqitaac? Fiihi eesh? Inqitaac macnahaasay isticmaalayaan. Wamaa lahu umuu sugnaanin sabiilun wadda uu kuu soo mara, laa walaa lahu umuu sugnaanin canka adiga macdilun meelu uga leexdaa may kuu sugnaanin. Adiga ciduu kula masayuu uu u tago oo adiga kuu dhiganto oo agtiisa ma jirto. Waaya u naxariiso. Falaa zilta kama suushid aabo Ibraahiimow fii cizin maniicin, fii cizin sharaf, sharafta oo maniicin quman, sharaf waxa weeyaan toosan, yacni kama suushid inaad ahaato qof casiisa oo sharaf leh oo waxa weeyaan maaragtay garab leh oo dadku qadariyaan. Kama suushid inaad noqoto qof aan la yasin. Ilaahay baan kuu baryayey, ahaw casiizun maniic buu leeyay. Ya adoo sidaa igu sameeyey oo waxaasoo xumaana ii quuray oo sidaa ii xumeeyey anoo waalidkaa ah, haddana aabba Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa inaanad dhul u dhicin. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa inaad hanuunto. Ilahay waxaan kuu weydiinayaa inaad weligaaba casiis ahaato oo qeyrkaa aanad hoos u eegin, oo qeyrkaa aanay kaa sarraynin, oo qeyrkaa aanay ku tunjileecsanin, oo aanad waxa weeyaan cadow iyo xaasitoonna gacanta u gelin. Ka waran sheekh, mid baan kuu sheegaya, cid waxa weeyaan adoo xumeeyey inaad sharaf yeelato jecel waalidkaa uma jiro, waalidkaa uma jiro. Wallaahi haddaad ina binaadan si kasta isu jeceshiin, maalintaad isxariifiso sutida lagu qabanaya, sutida shaxi aabbaha fuudka lacab baa lagu qabanaya, ma garan. Wakadalika inan kastood istiraagu ku jecel inaad isku hadlayso, labadaada waalida halkay galeen geli maayo. Waxaad dhegaysataa qisada yaabka badan ee uu Hadraawi ka sheekeeyey, ee uu ciwaanka iyo maansada uu ka tiriyey, ee la yidhaahdo Anuunbaa Hooyadaay. Wallaahi tara alcajab alcujaab, yucabir tacbiir alaan ma astatiic inaan cabiro. Marka waalidka badanaa inta inan bini aadan iska daba tuurtay ee laga kari waayey ee si kasta loogala hadlay ee dabeedna tiri aniga halkaa layta khadar intay mooday isku duubtay ee lagu daray, ee maalintii dambe iyadoo dheg iyo dhaban la soo fujiyo dhiigu ka daayo gurigii timi, ee cidda dhakhtarkii geysay ee dhibkeedii dhabarka u dhigatay, waalidkay shalay ka sii cararaysa ay taladiisa diidanay unu noqda. Badanaa inta inan lagu yidhi war halkaa waa lagu jabay, war ragow kibirka waa lagu kufa, war hebelow halkaa lama maro, war hebelow joog, ee dabadeedna yidhi odaygan iyo jaahilka caalamku niyow wuxuu ka sheekaynayaa TikTok iyo WhatsApp iyo cilmiyo kale, adigana halkan unbaad qarafadhu ka sheekaynaysaa niyow, ma fahamta? Ee maalintii dambe isagoo baralaatiya ya oo 100 cudur ku soo dhaceen Oo intuu qalbiga ka dhintay yaa inan bilaadan oo meel uu sawirkeed ku arkay, dabadeedna isiri waa tane tan ka gaadhay, deedna tiina ku tuftay. Ya ee deedna maalin dambe isagoo xanuunsanaya la sida la keenay. War maxaa haya? Dhakhaatiirta lagula wareegay, dhakhaatiirta garan mayno, wadaadda u taga, qur-aan ku akriya, la garan maayo. Maxaa ku dhacay? Halkuu ka dhintay bahal sahmiyaa ku dhaco, deedna wuu la dhacay. Ma garat? Wuu la dhacay. Anigii idinka sheekeeyey, wa ana aladii jalaba almaniyata tarfuhu faman ilmutaalabu waalqatiilu alqaatil. Ya rag baa halkan eedayde, rag badanoo saalixiin siday saalixiin u ahaayeen unba bahal halkanoo saa loogu foorarsado ay saa u eegeenoo kamabay soo hadhinba. Rag badan baa xanuuna qaaday oo dadkuna meelahaasuu marayaa oo wuu labisan yahay oo dhar cad buu xidhan yahay, laakiin 100,000 oo dhaawac baa ku maqan. Haddii inta la saaro maxaa dhaha kamarad ama TV ama kashaaf la saaro laabtiisa la eego intay gaadhay, waxba laga yaabaa in la waayo meel far la dhigo fidyowga. Maxaa dhacay? Xuduuddii Ilahay buu ka tallaabay, dabadeedna weyn buu ka faa'iiday. Marka wuxuu leeyahay ninkan, falaa zilta fii cizin maniicin wa rifcatin, aabba kama suushid inaad weligaa casiis ahaato oo weligaa aan lagu loodinin, wa rifcatin, weligaaba inaad khayrkaa ka sarrayso. Walaa zilta kama suushid tacluu weligaa inaad caali noqoto bitajanii maca tajanii, adigoo meel ka dhacay, adigoo xumaan sameeyey, adigoo igu gefay, haddana waxaan jecelay inaad sarrayso. Fa anzilu anigu xumaanta laygu sameeyey aanba la dhinto oo haba ila degte, adigu waxaan jecelahay inaad sarrayso. Hadalkaasi miyaanu u dhigmin hadalkii Baaji aynu ka soo naqlinay, waclamaa annahu laa yuujadu fi dunya axadun uxibu an yakuuna arfaca minii hayrakuma. Miyaan hadalka hayn? Wuxuu leeyahay aabbo, adigoo intaas oo meel ku dhac sameeyey haddana inaad sarraysaan jecelahay, aniguna dhibaatadaadii gaadhsiisay aan dhulkaba la gala oo aan qayrkay ka hooseeyo oo dee waa adigaa bannaanka ii dhigay, haadka ii dhigay, ee maalintaad garab ii noqon lahayd dee iga dhaqaaqay buu leeyahay. Marka halkana muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay caaliya naazil, tacluu faanzilu, tacluu faanzilu. Alcaali wanaazil waa maxay? Waa laba laqab oo ka mid ah alculuw wanuzuul, waa laba laqab oo ka mid ah alqaabta xadiiska muxadisiinta. Culuwiga waxaa la yidhahdaa ma alxadiis aladi qallat wasaa'ituhu ila nabiy sala allah alay wasalam, xadiiska tira yar nabiga lagu gaaray. Oo Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay axaadiis saxiixa uu ku wariyo, maxaa la ydhahdaa? Hulaasiyaatu eesh, hulaasiyaat Imaam Albukhaari baa la dhahdaa. Saddex nin keliya ayuu nebiga ku gaaray, laandheero dheh harma garata ha maantay afka ka dayn laadahay dadka jahalada qaarkood. Bukhaari, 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 Bukhaari muxuu ahaa horta? Ado maxaa tahay horta? Anta majhuul asla, min anta xataa taquula hada alkalaam, lasta min fursaani almaydaan. Halkani farsa meeshaad ka sheekayn lahayd maaha. Waaxid dadka ka mid aqoon-yahan baa lagu sheegayaayo, wuxuu soo bartay maad garanaysaa, bujubajaa gaala leedahay ayuu soo bartay. Wallaahi diintiisa xarafka garan maayo. Midiga ka mid ah waxaa laga sheegay ya oo la yidhi waa hebel, waa aqoon-yahan, waa nin faraa laguma gubtay, waa caynkan caynkan, shahaadooyin saruus. Meel buu soo galo, dabadeedna wuu hindhisay. Markuu hindhisay niman buu cunto ka iibsanay, sorry sorry, kaas baa haddana mar labaad hindhisay, markaasuu sorry, haddana sorry, macnihi waa maxay? Ralle ha. Mar saddexaad buu sidii nin sheekh hoos. Waxa weeyaan dadka saalixiinta aan maaragtay rajaynayo inay saalixiinta addoommada Ilahay ka mid yihiin ayaa xaggiisa dambe taagan. Markaasuu uri walaal sorry sorry lama yidhaayo, ya markaad hindhisto ya dee waa la ducaystaa, anigu ducooyin aha, maxaa laga ducaysanaya? Ya YouTubekay ku jirtaa, YouTubeka wallahi isagu saa waran. Walaal waxaa la yidhahda alxamdu lilah, waxa weeye markaad sidaa tiraahdo yarxamuka allahna waa lagugu ducaynaya. Markaad tiraahdo adigu aad alxamdulilah tiraahdo, adna saasaad odhanaysa iyo dii kale uslubaala. Shahaadooyin waaweyn oo meelo badan oo gaalaa lagala yimaa la sitaa saaxib, walaakinaha khaawiyatun calaa curuushiha. War ninka garan laha ee jaahilka ka ah sida loo istinjoodo, ee jaahilka ka ah waxa xaaraana ee la cuno, ee jaahilka ka ah waxa xaaraana ee la cabo, ee jaahil ka ah wixii uu xidhan lahaa wax xaaraaniyo wax xalaal ka ah, ee jaahil ka ah, Dumarka intuu gayaanka u ah iyo intaan gayaanka u ahayn, ee wax kasta oo diintiisa ka mid ah nin bini aadan uga martiya. Sheekhe bal walaa warra masalaa igu laaqane, ma fahmi ya. Ee xataa hadduu xaaskiisa mucaamaladu la mucaamalanayo ka shakiyo jaahilka ka ah ee doonaya inuu Bukhaari wax ka sheega ka hor kaafiyo kala dheeridha, horta soo gaadh. Nin saaxiibkii wuxuu oran jiray, horta soo haybso, markaad soo haybsato marka aynu wada hadal. Marka alcaali waa xadiiska wasaa'ituhu qaliila, naazilkuna waa maxay? Waa xadiiska wasaa'ituhu ila nabiy sal alla alay slam ay fara badan tahay. Caaliya naazil baa la yidhahda, oo laba oo xadiiska saddex nin nebiga ay ka xigaan ciddii warisay, hadduu caalim kale xadiiskaa wariyo oo uu shan nin isaga iyo nebiga udhexeeyaan, labada xadiis midna waa caali, midna waa naazil. Culimadu waxay dhahdeen alculuwu idaa saxa, culuwigu, culuwi sanadku hadduu ansaxo oo uu xadiisku maaragtay caalinimo uu ku ansaxo, waxa weeyaan waa quwatun wa fadiila, wa quwatun wa fadiila. Hadduu xadiiska caaliga ahi uu ansaxo waa quwatun wa fadiila, saasay ahlulcilmi leh. Laakiinba waxaa in badan oo axaadiista caaligaa ka mid ihi waa maaragtay dacfiga ku badan, dacfiga ayaa ku badan. Culimada qaarkoodna waxay dhahdeen xadiiska caaliga ahi haddaanu sanadkiisu ansixin, waxa xadiis ahaan ka fadli badan oo ka qawisan xadiiska maxay naasilka ahe ee dee ansaxay. Walihaada imaam Muslim raximahullah axaadiista qaarkood oo uu nusuul ku warinayo, waxaa laga yaabaa inaad culimada qaarkood aragto caali iyagaa warinaya oo saaniyo Muslim muxuu sanadkan uga tegay kanu doortay, laakiin markaad tadqiiqiso, mashkixiso, yaa mikroskoobyadii muxadisiinta ku eegto, waxaa soo baxaya in ciladii ku sugan tahay laysku qabsaday ka caaliga, dabeedna naasilka warkiisu uu toosan yahay, yaa uu kaga dhigay midho geed saaran, midho dhulka yaalo gaabin. Hay qurbu lisnaadi qurbun aw qurbatun ila Allahi caza wajalla bay ayay culimada qaarkood ay yidhaahdeen. Alisnaad alcaali sunnatu man qad salaf. Waata raggii ragahay ahlu xadiiska mid kamida lagu yidhi hebelow, isagoo sakaraad ah lagu yidhi hebelow maxaad jeclaan lahay? Baytun khaali wa sanadun caali ku teena. Haddas naftaa ka gurmaysa, waxaan jeclaan lahaa sanad caaliya iyo guri malanon cidna joogin oo Allah aan ku caabudo, aniga Ilaahay waynu sugnahay. Ninba meel bay uga shamiranta mogta. Rag qaarkood dilowna maxaad dooni lahay? Cilmiye kale sheegi lahay. Wuxuu yidhi sheekhu: uwarii waxaan sarbeebayaa fii takhazulii haadaa, manduumadaydan ghazalkaa waxaan sarbeebayaa, bisucdaa baan sarbeebayaa, Sucaad iyo wa Rabaabi, inantii Rabaab loo odhan jiray, iyo wa Zaynabin, Zaynab baan sarbeebayaa. Wa anta adiguna alladii kiibaa tahay tucnaa loo jeedo, wa anta adiguna almu'ammalu ka rajada laga qabo ee warkoo dhami u socdo ayaa tahay niyo. Wuxuu yidhi war niyow, ninkayga soo maaragtid, ha u malaynin inuu jacayli hayo aan habla la hadlayo, hableen isla ogeyn, Sucde iyo Rubaab iyo Zaynab, qoladaa warkooda waan sarbeebayaayo nin qoladaa la hadlayaan iska dhigaya, laakiin qoladaa lama hadlaye weedha iyo warku meel bay u socdaan, warankayguna meel buu u ridaysan yahay. Niyow, cidda aan warkaasi u socdaa waa adiga. Iyaaka acnii wasmacii yaa jaara. Beydkaana warkiisu halkaas ayuu ku dhan yahay. Marka wuxuu leeyahay haysdhagamarina hays odhan odaygii jacayl baa qaadayoo calaa kibarin wa sinin ayuu tu yar ku jeclaadayoo dabeedna waa taa baxarkiisii kacay, sidaa hays odhan buu leeyahay. Warku sidaas maaha, warku sidaa maaha. Uwari bisucdaa waalrabaabi wazaynabin waanta aladii tucnaa waanta almu'ammalu, fakhud awala min aakhirin huma awala min alnisfi minhu fahuwa fiihi mukammalu, abaru ida aqsamtu annii bixubbihi ahiimu waqalbii bisabaabati mushcalu. Wuxuu yidhi fakhud qaado, awalan mid hore qaado, min aakhirin beydka dambe ka qaado, beydka dambe intiisa hore qaado, uma deedna awalan qaado inta hore oo min annisfi niska kala barka ka mida minhu ay min albeyt alakhiir, beydka akhiirka ah, beydka akhiirka ah intiisa hore qaado, waa abaru weeye, abaru qaado. Fakhud qaado awalan alfaa kelmadda hore qaado, Ee min aakhirin beytka dambe ka mida qaado. Beytka dambe, beytkan ka dambeeya kelmadiisa ugu horraysa qaado. Waa maxay? Waa abaru waaye. Uma dabeedna awalan waxaad qaadataa inta hore oo min annisfi ka mida nuska minhu beytka akhiirkaa ka mida. Beytka akhiirkaa nuskiisa dambe waa ahiimuye, intiisa hore qaado. Ahiimu wa qalbii bisababati mushcalun, beytkii dambe nuskiisii labaad waa intaase, intaa hore ka qaada isagana. Fa huwa ninkan la hadlayaa fiihi intaas ayuu magiciisii mukamalun ku dhan yahniyow. Fa huwa ninkan la hadlaya warkan oo dhan ula jeedaa, fiihi isaga ayuu intaa aan kuu sheegay ayuu mukamalun waa mid ku dhan, fiihi inta aan kuu sheegay mid ku dhan weeyaan. Ninkii uu la hadlaya maantoo dhan uu inagu xijiyey ayuu doonaya inuu ku yidhaha magaciisaan kuu sheegaya. Magaciisu waxa weeyaan Ibraahim. Abaru iyo ahiimu soo qabo, isu geeyo magac ahaan u akhri, waa Ibraahim. Ibraahimna waa inankiisi. Halkaa maxaa ku baxay? Halkaa waxaa ku baxay ishkaalkii qoladii tiri sheekhani nin sheekhu ahayo caalima qasiido jacayla inuu tiriyo, yaa sheekha wax looga fiicnaabay ahay, muru'adiisi iyo dadnimadiisii meel kaga dhacay. Warkaa raggii sheegay oo dhan wuu baxay warkaas. Wada qofku inuu falada tukabadii iyo awlaaddiisa uu jeclaado ama xaaskiisa uu jeclaado ama uu waalidkii jeclaado, dee waa mid bannaan, xubi abiici waa mid bannaan. Ha zuyina linnaasi eesh xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqandarati min aldahabi walfidati walkhayl almusamamati walancaami walxar. Haddaanay dembi kugu xambaarinna maa mid jaa'is, waa mid bannaan haddaanay dembi kugu geynin. Oo rasuulkana sal alla alay slam wuxuu sheegay dadka inugu jeceliya Caaisha radi allahu tacala canha. Ha adiga arkaya dee siduu Faadimo calayhi salaatu wasalaam ugu dhiidhiyey sala allahu alayh waala alihi wasaxbi wasalam. Hadda maaragta marka halkaana nimankaasa ku baxay. Abaru buu yidhi, abaru waan biri samaynayaa haddaa idaa aqsamtu haddaan dhaarto, annii haddaan ku dhaarto inaan anigu bixubbihi Ibraahim xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa ahiimu la jaah wareeray oo ay noloshii iga qasantay oo xaaladaydu ay adag tahay, haddaan sidaa ku dhaarto, dhaartaydaasi dhaar dhabay noqonaysaa ee dhaar xilfi iyo meel ka dhacaa noqon mayso oo kafaara ka waajibto. Abaru biri baan samayni idaa aqsamtu haddaan dhaarto, annii anigu aan ku dhaarto bixubbihi kalgacaylkiisa ahiimu ay bisababi xubbihi ahiimu inaan la jaah wareeray, wa qalbii qalbigayguna mushcalun inuu la ololayo bisabaabati turid iyo jacayl inuu qalbigayguna la ooyayo la tiiraanyoonayo haddaan ku dhaarto oo ay qalbigayga iyo dhiiggaygu dhibicu ka leeyahay tiiraanyo igu dhacday darteed haddaan sidaa ku dhaarto, dhaartaydaasi dhaar mabruura oo qasamun lagu biri falay ah ayay noqonaysaa oo aanay ka waajibin wax ka faray. Allahu mustacaan. Fattaqu llaha ayuha alikhwa. Qofku waalidkii haw turo, waalidkii haw turo, u tudh labadaada waalid markay wax kuu diidaan, haddaanay macsiyo ahayn, waxaasi wax mubaaxa ay kuu diidaan ama taaca ay ku faraan ama wax wanaagsan ay ku faraan, yeel oo waxa weeyaan ha ka haajirin oo xumaan wanaaggii ay kuu sameeyeen ha ugu abaalgudin. Hadday dhinteen u biri samee iyagoo qabriga jooga oo qabriga ku jira oo qabriga ha ku iloobin. Hadday nool yihiinna maantaad fursad haysaaye, jannaad haysataaye, jannadaasi ku minti, yaanay waalidkaa dhimanin isagoo kuu cadhaysan, isagoo carabka waxa weeyaan kuu qaniinsan, isagoo oo tiiraanyo la tiicaya aad adigu sababtay hayaanu dhimanin oo dabadeedna aanad aakhiriya adduunyaba seegin. Haddaad aakhiriya hadduu sidaa waalidkaa ku dhinto, berri toole abwaabta jannada xaalkaagu wuu adkaanaya. Haddaad istiraaho gal adduunyadaadana intaanad aakhiro tegin ayaad noloshaada ka arkaysaa xumaantaad waalidkaa xumaysay iyada oo waxa weeyaan aan soo raagin ayaad arkaysaa. Haddaad waxa weeyaan waxaad ka arkaysaa awlaadaada, waxaad ka arkaysaa hantidaada, waxaad ka arkaysaa noloshaada, waxaad ka arkaysaa jidhkaaga, waxaad ka arkaysaa garashadaada, waxaad ka arkaysaa Noloshaada oo dhan waxaad ka arkaysaa cuquuqii iyo xumaantii aad dhigtay ee aad samaysay. Haddaad doonaysid inaad nolosha ku liibaantid, haddaad doonaysid inaad aakhira ku liibaantid, haddaad doonaysid in Ilaahay duriga adduunyada iyo dhibkeeda kaa khafiifiyo ama badankiisaba kaa hayo, haddaad doonaysid Ilahay inuu risiqa kuu barakeeyo, haddaad doonaysid Ilaahay awlaadda inuu kuu hagaajiyo, haddaad doonaysid Ilaahay cumrigaaga inuu hagaajiyo, haddaad doonaysid Ilaahay inaanu ku badin inaad ardulal cumru intaad u noqoto dabadeedna cid wax kugu fasha aanad waaye, intaaba haddaad doonaysid Ilaahay cadowga shirkiisa inuu kaaga filaabo, oo mid xaasida kaaga filaabo, oo mid waxa weeyaan kaafira kaaga filaabo, oo mid cadow aad arkaysa kaaga filaabo, oo mid cadowoo qarsan kaaga filaabo, intaba waxay kaa xigtaa inaad waalidkaa u birasayso markaad Ilaahay waajibkiisa ka baxda kadib. Intaa didkeedana waxaad ka helaysaa cuquuqiisa, mana soo baxo. Waa adiga arkaaya sida Soomaalida waxay tidhaahdaa dadka ciilkaambigu ku dhacay, dadka ciilkaambigu ku dhacay, qofka hadla ee cid warka ka gurta hela iyo qofka ciilkaambigii intuu isku celiyo isku khumuuda, waxaa dhib bata qofka isku khumuuda. Ibnu Farax uu hadlay dee markuu xijin kari waayey uu hadlay, uu yiri ummaddu ha ku maqasho. Ninkii odayg ahaana kolleyba waad dhimanaysaa, gabaygaasi ha u tago, ha oo calal aqali bal haddaad adigu intaad nolosha adduunyada ku noolayd aad wanaaggiisa ku indhadoogsan weyday, bal isaga u naar uga turo, aakhiro isagoo toobad keena un bal ha yimaado, bal ha yimaado. Wallaahi wallaahi dad badan Ilaahay barakada ka qaaday oo cumrigoodiis waxa weeyaan garalla, oo camalkoodii garalla, oo xaaladoodu ay aad iyo aad meel halisa martay, oo barakadii laga qaaday maalkiisa, oo barakadii laga qaaday cumrigiisa, meel kale loogama iman. Idaa tamacanta fiihi, markaad hoos u dhugato waxaad arkaysaa inuu shadiidun calaa waalidayhi, labadiisa waalid inuu ku daran yahay, hooyadii inuu ku daran yahay, inaanu baari u ahayn, wuxuu haysta inuu ka xisisanaayo ayaad arkaysa. Dabadeedna Allah wuxuu isna ku diraa khalqigii Ilaahay ee dantu kaga xidhantay ayuu Ilahay isna ku diraa. Markaasay cadow ku noqdaan, markaasuu xadhiguu israa xidhba Allah kala fura. Ilaa meel halkana ayaa waalidku hadduu ku habaaro iyadoo dee kuu dhammaatay, laakiin haddaanu ku habaarine uu aamuso oo sidaasoo kale uu aamuso, ogow xaaladaadu waa bariga dhexe. Marka haddii waalidka aad tiiraanyo uu kaaga dhintay, inta qabriga uu ku jira hayloobi, intaad maanta fursadda hayso deyntaa iska gud. Nin salafkii ka mid a ayaa waxaa lagu isagoo ardaygiisa dhex fadhiya, culimo nin caalimo wey, ayaa waxaa lagu yidhi hebelow hooyo way go'day, deedna wahin buu qabsan. Nin ardaygiisii ka mid a ayaa yidhi waa sidee sheekh, amaa kunta tanhaana can hada alficl, miyana amaa kunta tanhaana can alniyaaxati cala almayit, sawdigu lahaa niyaaxatu cala almayit waa muxarama. Markaasuu yihi fakilatka umuka ya fulaan, wa kayfa laa abkii waqad ughliqa duunii baabun min abwaabi aljanna waqad kana biyadii wakuntu adkhulu fiihi kula yawmin mata ashaa. Ama bukaa'i hada fainama huwa raxmatun yuctiihi Allah caza wajalla man yashaau min cibaadihi, wainama almanhiyu anniyaaxatu washaqu ljuyuubi fafarqun bayna alamrayni. Aragti albaab baan haystay buui, maxaan u ooyi waay? Janna albaab albaabada jannadaa ii furnaa, aroor walba intaan galaan iska soo dhiila dhaansanay, saacaddan doonaba waan helay, albaabkii maanta layga xidhay buui, maxaa markaa u ooyi waay? Maxay inoogu qiimaysan yihiin waalidkeen walaalayaal? Waa kuma ninka innaga inaga mida ee maalintii markuu soo tooso aroortii intuu labadiisa waalid soo maro madaxa ka soo dhunkada dabeedna soo baxa. Hablahaynu qabno iyo kuwa aynu maaragtay guryahaynala jooga ee waxa weeyaan naftaada ku aamintay, waxaa laga yaabaa maalintii saddexda jeeraad guriga tagtaba inaad intaad soo macasalaamaysa ka soo baxdo, laakiin waalidka maxaad u quudh? Waalidka maxaad u quudh? Muxuu kaa helay? Ma jiraa nin innaga inaga mida oo intuu waalidkii u tago cagaa habeenkii u maydha oo waxa weeyaan ka warhaya waxay xidhato, oo ka warhaya waxay cabto, oo ka warhaya waxay cunto, oo ka warhaya waxa ay dumarnimo ugu baahan tahay.
Ma jiraa nin innaga inaga mida oo siduu xaaskiisa ugu iibinayo make upka iyo waxyaabaha ay dumarku isu qurxiyaan hooyadii intuu suuqa geeyo ugu soo iibiyo? Ma jiraa nin innaga inaga mida oo intuu waalidii hooyadii kaxeeyo suuqa hodheelada faakhirka u casho geeya sida hablaha ula sheekaysto ama uu qabo loo geeyo ama ciyaalkaaga aad u geyso? Maxaad waalidkaa u quudha? Maxaynu waalidkeen u quudhna? Waalidkeen muxuu inaga helay? Maxaynu ugu abaalgudnay? In badanoo waalidaa sida Ibnu Farxuun murugoonaysa, sida Ibnu Farax, in badanoo waalida ayay tiranaysa taaganta. Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa waalidkii hadday maalin wada hadlaan gabadhiis inuu gabadhiisa la safto ayaa laga yaabaa. Ya uu dhahaa islaanta ya, ama iyada u hiiliyo, uu ka hiiliyo waalidkii. Oo xaggaad hooye ka helaysaa labaad waad adigu leedahay, xaggaad hooye ka soo iibsanaysa, hooye maxaad ku bedelanaysa? Gabadhaa bilaadan haddaa kala tagtaan dee beritoole annisaau khayruha katiir, bedel bay leedahay, laakiin hooyadaa bedel ma laha, hooyadaa bedel ma laha. Fataqu llah ya alikhwaan, ilahay aan ka baqno, waalidkeena aanu samafallo, waalidkeena hoos aanu ogaano, waalidkeena hoos aanu ogaano. Waalidka laguma adeecayo wixii macsiyo ah, laakiin waalidkeen hoos aanu ogaano. Ha la yaabin waalidkaagu marka ay ka hinaasto gabadhaada ee ay mararka qaarkood dee ay waxa weyaan hadal aan dee aanay islahayn, aanaad islahayn way odhanaysaa ay tidhaahdo. Sababtu tahay saaxiib way kugu soo jajabtay, way kuu soo sabirtay, saaca habeenay kuu soo jeeday, bilay ku siday, waxa weeyaan sanawaad bay ku nuujinaysay, tacabkeedii oo dhan baad qabtaa, iyadoo xanuunsanaysay adiga xumaan kaa dhowraysay, xaarkii iyo kaadiday kaa meedhaysay, waxa weeyaan dhib oo dhan bay usoo dulqaadatay, dartaabay u gaajootay, dartaabay bacdu lugaysay, dartaabay dhib oo dhan u gaadhay. Laakiin inantan bilaada adoo nin labisanoo staylkiisu 100% yahay oo gabari kusoo tacabtay may ku aragtay dadna ku kaxaysatay. Marka tacabka hooyadaa kaa gala iyada kaamu gelin. Marka waa garteed inay ka qiirooto ama ka hinaaso dee inankay kusoo tacibtay, dee ininta bilaashka ku kaxaysatay. Marka irfiq biha ya sheekh, ittaqu llah ya ikhwaan, ilahay aan ka baqano. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Wixii aynu saxnay ilaahay baa ku mahadleh, waxaynu khaladnayna fa minii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'an minhu. Laba qiso oo ardaynimadaydi ku saabsan ayaan sheegayna, wallaahi umaan sheegin inaan ku faano, waxaan u sheegay keliya in aan waxa weeyaan walaaladay ku taxfiisiyo. Kitaabkii aynu akhrin lahayn maqrib kadib ee Khatiib Albaqdaadi risaaladiisii, anigu iguma adka inaynu cishaa kadib akhrino aynu muwaasalayno, laakiin waxaynu samayn doonaa biidni illahi tacaala berri salaada subax kadib aynu halkan isugu iman, salaada subax 30 daqiiqa kadib insha allah baynu halkan isugu iman doonaa oo aynu saacad gudaheed aynu ku dhammayn doonaa risaale aad u kooban, aad u qiimo badan weeyaan. Bismika allahuma waxamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.